Ku yaroo nacasa oo waa reer halgana la qabsoo, ku yaroo nacasa oo dhukuranoo meeshan xisbi dib jirkan Waddani laydhaa xogeeye guud lagu sheego ayaa ilaa waa xisbi qabiile. Xogeeyaha guud waa isaga, ku-xigeenku waa Waabeeye, musharaxu waa Ciro, laakiin intiiba Xirsi baa ka dhex baabiiyey. Habeen dhaweed buu ninaga qosliyey Habar Yoonisi. Wallaahi waan qoslay, wallaahi. Wuxuu meel fagaaraa ka yidhi hoteel la joogay, 100 sannadood wixii Habar Jeclaanu ku samaynay kaftan iyo runba, Xirsi baa naga jaray hal sano. Fartuu nagu wareeji buu yidhi. Macirra musharax noo ah buu yidhi. Fartuu ku wareejiyo si alla siduu doonu ugu feegaray buu yidhi. Ma xisbi baanu haynaa Waddani laydhaa? Wallaahi runtii baa ahayd. Iminka waxaan uga socdaa kayeere dhukurana inay wax u dhiman yihiin ad moodee xisbiga xogeeyaha guudka ah ayaa wuxuu shalay lahaa markaannu annagu qabsanno ayaannu xuduudda dalka soo xidhi doonnaa, markaannu annagu qabsanno Waddani ahaan ayaannu Itoobiya siin doonnaa saldhigmaha waxay naga doonto, markaannu annagu qabsanno ayaannu waxaa yeeli doonaa. Halkuu ku qabsanaya? Muxuu qabsanayaa? Maxaa u yaal? Futadiisaa laysku haystaayoo markaasuu ku leeyahay markaannu annagu qabsannaanu ciidanka Laascaanood qabsan doonnaa buu ku leeyahay. Markaannu qabsanno ayaannu gobolka Gabiley u codayn doonnaa. Oo idinka fashilantay. Aawa odayaashii afartii oday ee maayarrada soo ha? Aad baan uga xumahay adeeraday inay yidhaahdaan Waddani baa noo ayaannu ka soo qaadnay gobol oo weli ay ku riyoodaan odayaashii gobolka doonay intay waraaq xagga dambe kaga qoreen waxaannu u codayn doonnaa markaan guulaysanno ayay madaxweynaha ku celiyeen warqaddii. Maad ogtihiin? Ma og yahay afartii oday? Ma og yihiin in la celiyey, majoritygana iyagu lahaayeen, markii horena lahaayeen haddii uu annagaa xisbiga haysanaa, annagaa majoritiga haysanno idin codaynana? Ma markuu guulaystu inoo codaynaya? Madaxweynaha Soomaaliya laftiisuna wuu hakraday gobolka. Waa inuu soo celiyo, waa inuu soo raaciyo awood iyo dhaqaale. Kolka horeba gobolku bilaa axan buu ahaa. Wuu iska soo dirun madaxweynuhu warqadda, kanna wuu iska dirun, kanna wuu iska soo dirun. Madaxweynuhu waxa ahayd inuu ka shaqeeyo, wasiirka daakhiligu waxa ahayd inuu riixo. Wixii loo baahan yahay dee waa in la siiyo. Lacagta maxaa lagu falaayi tartaa? Gebigeeduba lacagtu baahi yarood u baahantay kuu fulisaa. Lama caabudo walaa ka haysta ina Oomaar, walaa ku kalo oo muxuu ah indhadeer, walaa ku kaloo magac leh. Lacagtu waxba ma tarto, waxaad u baahan tahay ayuunbay kuu fududaysaa. Laakiin haddaad u qaadato lacagtu inaad caabuddo, wax alla waxay kuu taraysaa ma jirto. Madaxweynaha Somaliland waxa waajibkaa lacagta inuu dalka u huro la sheegayo hadday taalba. Wax ma bixiyo, wax ma sameeyo, waxma de waa in la bixiyo, waa in laga iibsado gobolka dadka. Mooshinkaagu hadduunu ka soconayn 20 tallaabo meesha kuu jirtaa, maxaad ku tahay markaa madaxweyne? Warqaddii madaxweynahay ku celiyeen afartii oday ee Gabiley maneennada la meeraysanayey. Xagga dambe waxa lagaga qoray markaannu guulaysanno ayaannu u codayn doonnaa. Ragga halkaa marayaa waa ka yare dhukurana inay wax u dhiman yihiin aad mooddo ee qurbaha iyo wax ka yimi, iyo Xirsi oo dembiile qarana. Qaar baa Xirsi kaaga dhigaya isbeddel. Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warran, maanay dad waalan ahayn? Ina ka yara dembiilaha ah, ina ka yara ummadda siduu u galay la ogaa, ina ka yara isla soo taagay 40 milyan baan haystaa, ina ka yare ilaa maanta Jabuuti annagaa walaala maalinba meesha dalka ugu colsan la hadlaya ayaa dadkugu wariyana Xirsi Xirsi ku odhanaya. Kumaa 300 ka soo qaaday. Annaga habeen walba ka loo geeye la hadallo noo soo dirqaad ku nidhaayo, wallaahi shidaal iyo in yaroo qaadaa lana soo siiya yidhahdaan. Ma yaroo qaad iyo shidaal baan siistaa anu dalkayga?
100,000 oo dollar baana siisan, uma baahni. I don't want money, waayo dadkayga iyo dalkayga baan haystaa. Nolol baan ka rabaa halkan, magac baan ka rabaa, inaan xukumaan rabaa, waanan xukumaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yaan ku dhaaranayaa? Ilaahay abuuray ee awooddalaan ku dhaaranaya. Anuga aadmi kuma dhaarto, aadmi waxba kama sugo. Wakhtigii aadmiga wax laga sugayey waan dhaafay. Ilaahay baan caabudaayo, kaasan ka sitaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadu rasuulullah. Waanan xukumayaa. Nin walba waddaha soo maro. Ismaaciil Cumar Geelle waddo u doonta, Muuse Biixi waddo u doonta, Xirsi waddo u doonta, Ina Kaahin waddo u doonta. Ilaahay baanu waddo u doonanay, annagu waananu soo dhacana, waan imanana. Waan xukumayaa oo kuwa xukumaan wallaahi ka mid ahaanaya dalka. Daacad baanu ahay, Ilaahay baana iga dhigaya. Qorta kelmadda, nin walba meel ku qoro. Waxaydin arki Aadan Cabdi Ciidlo, madaxda dalka ugu sarraysa Somaliland ka tirsan, qofna aan abaal ugu qabina, Ilaahay soo dhigay. Nin Ilaahay soo dhigay yaa diidi karaa? Anigoo dalkayga difaacaya, anigoo guulaystay, anoo cadow walba jabiyey, anoo cadow walba fashilay, aniga oo doqon walba eriyey, aniga oo tuug walba eriyey, aniga oo mid diin ku qadhaabta eriyey, aniga oo mid been ku qadhaabta eriyey, oo saaxaddaydu bannaan tahay, dadkayguna i jecel yihiin, ayaan xaq iyo diin ku xukumaya. Anigu diintii hore shaqay hayde, tu Alle baanu ku xukumayna. Wallaahi tu Alle baan ku xukumayna oo bilaah. Sidaa daraaddeed shacabka reer Somaliland ee loogu sheekaynayo markaannu qabsannaanu Laascaanood dib u qabsanaynaa, markaannu qabsannaanu gobolka Gabiley ictiraafaynaa, markaannu qabsannaanu waxbarasho loogu sheekaynayo, shufnaakata caqli maan loo baahnayn. Dadkan miyaan caqliga soo marin? Ma futaday soo marayaan hadalka qarmuuna hadalkoodu? Cadowgaad la socotaa, cadowgaad u tahay caqabaan, ciidankaad sheegaysa adaa soo jebiyey oo wallaahi bilaahi. Maantana ku noqodkeeda adiga abaa lagaagama qabo. Dalka madaxweyne haysta Muuse Biixi Cabdi laydhaa, isaga ayaa qabsanaya isagoo jooga, isagaa dhiig faraha gelinaya, isaga ayaa u aaraya intii ku dhimatay, isaga ayaa ayida meesha joogta ka saaraya, isaga ayaa argagixisada ka xoraynaya, firdhiyana soo qabanaya. Taan u doorannay baa taasa. Isagaa ansixinaya gobolka Gabiley oo qallinkii sharciga haysta, awooddii madaxweynena aanu u doorannay, ilaalinta dalka isagaannu u doorannay, u jawaabidda cadowga isagaannu u doorannay, Ismaaciil Cumar Geele inuu naga cesho isagaannu u doorannay. Ma aha inaannu suganno tuugta hadhka loogu gabbanayo ee aqalladooda tuugtu gasho ee lacagta looga soo diro. Halkaannu ognahay inay nagu yidhaahdaan markaannu qabsanno ayaannu Laascaanoo teganaa, Muuse Biixina halkaa ka dhegaysto. Markaannu qabsanno ayaannu gobolka Gabiley ictiraafanaa, markaannu qabsannaannu Ismaaciil Cumar Geelle u jawaabi doonnaa. Dad baa waxaa in cod lagaga helo la doonaya oon laga khajilayn oo aan lagala xishoonayn oo weliba uu qoslaya, saasoo qoslaya. Ilaahay baa ummadda idinka qaban Ciro iyo Xirsi, Cakuse iyo Jaamac Shabeel iyo afarta u nacamlaynasaba. Ilaaha waaxidaa ayaa ka qaban. Rabbiga raxmaankaana waxaan weydiistay inaannu wada joogno Hargeysa iyo Somaliland oo xora, annaga oo kala xalaala oo ay kala xaaraan yihiin. Shalay markuu ahaa wasiirka madaxtooyada ee shaadhkii Saciid Taabatala la'aa Xirsi ee uu ka qaadayay Ciro meesha ee mooshinkii lasoo dhigay xilka qaadista, Ibraahim Mahdi Buubaaba kuu dagaalamay, Siciid Cilmi Rooble kuu dagaalamay oo ku xidhnaa jeelka. Dowladii hore waxbay iska celinayeen, xildhibaanada way xidhayeen, kuwan waxna iska celin maayaan. Xildhibaanna ma garanayaan xaqiisa, xildhibaan xaqiisa garanayaana ma jiro, xeer ilaalin jirto oo wax ku oogaysaana ma jirto. Nin walba wuxuu doonan buu bararaqda haynayaa, iyaguna way joogaan. Taas ma dowladnimaa? Dadka waa la iska celiyaa, bahasha waa loo dhagoroobaa, bahasha waa loo xidhmaa, bahasha waa la ysaga celiyaa. Ficil haddaanay lahayn dowladnimo maaha, hinaase haddaanay lahayn dowladnimo maaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin ka xantay Niyu Hargeysa Majilis ayuu aroortii dambe eryu ku yidhi: "Daaniye, orod meelaha ka sheekee." Kuwanna hortooda laga caayayaa dabaajir yaryaroo ayna dhaafiyeen Oo aanaan biyo u kabanneen ayaa hortooda ka caayaya. Annagu se iyaga maxil baanu ka doonaa? Ummaddeedan badbaadsanayna. Kuwii xilka haya baanu aragno annaga nagu idhaahdo maxaa ku waalee. Bal ka warran ninka xukuumad ka tirsanee nin difaacaya ku odhanaya waa ninkana halkan ka difaacdaa, waxaa waxba kuma helee. Anu waxbaan ka doonaya? Ubadkaygaan badbaadsanaya haddaan cid kale waaye. Naftaydaan badbaadsanaya. Anuu inaan nolol xalaala ku noolaadaan doonaya. Istaras dambe inaan ku noolaado iyo inaan ay dambe u nacamleeyo, ama Jabuuti ha jooga ama Xamar ha jooga ama Boosaaso ha jooge, ayaan u dagaalamaya. Uma dagaalamaya anigu inaan cid reer Somalilandna aan bahdilo. Laakiin ogow, ninka madaxda shalay soo ahaa, Cabdilaahi Dheere, muxuu ahaa, Ciro, Xirsi, Cakuse, everybody has got his time. Uu qaatay wakhtigiisa. Annakuna annaga oo xora oo xalaala oo dalkayga la ictiraafay oo aanaan ummaddayda been u sheegin oo aanaan adduun aanu ugu faanoon siinahayn oo sidaa raalli naga ah oo nagaga codeeya oonu waddadanu marraba sagaal gaari isjeedhaan oo hoteelkan galaba 100 qof ii kacaan oo qurbaha intaasoo qof igaga soo salaanto ayaan dadkayga wataa oon ahay maanta ninka ugu saamaynta ballaaran social mediaha Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Cidima kuu sheegta? Wallaahi inaan cid iga saamayn badane Somaliland aanay joogin oo nin difaaci kara oo sideeda u hadli karo, isku kalsoon, Ilaahayna yaqaan, Ilaahayna ku kalsoonay aanu jirin. Nin walba xanjaa meel ugu naban, xanja cadow baa meel ugu naban. Qaar afka soo laabmay oo soo baxsaday, qaar imiga ku maqan oo futadu qoyan tahay, qaar muxuu ahaa imika basaasa. Baashu maxay dad fashilisa? Ilaahowna astur, Ilaahowna nabadgeli. Waniyo malaa daabadii lalahaa qiyaamaha dadkay kala saaraysaaba waa Somaliland. Ileen si kastuu Ilaahay yeelaaye. War malaa dijaal cawarkiiba waa Somaliland oo lagu kala baxayo. Anuu waan ka shikiyo wallaahi. Bahasha yare maalin walba 10 qof siibanayaan, bahashan adduunyadii ku fashilantay, adduunyadii weyneed ba ku fashilantay. Ismaaciil Cumar Geelaa furanlihii soo ag taagan, ninkii weynaaynu moodanaynu ka baqanaba ayaa firdhiye ag taagan. Yaa marka saasaan idiin sheegayaa, madaxda Somaliland xukumasaan ku jiraa. Kolka dalka aan badbaadinaan xukumanaa. Iyagu markay dalka basaasaan bay xukumayaan Waddani, markay dalka jebiyaan bay xukumayaan. Halkay ku xukumi? Muxuu yidhi Gaariye? Yaa ninka dayrtan maanta ah u doonyeystay madaxnimo uba diidi mayne. Horta mee dalkii iyo dalkii xukumi laha? Intuu jabka ciidanka ku farxayey, intuu ciidanka u banneeya ku lahaa, Laascaanood uga baxda u hayey, xaqa ayaa ku qabanaya. Ciidankii qarankeed halkaa dhibaatada ugu geysatay. Daaroodna wax isku haystaa inuu Isaaq jabiyey oo wax nagu wax yeelay. Waleeta ku dhacda, waleeta dhiigga daata inaanu weligii daadanayn baa wallaahaya ta dhacdaana uu dhiiggu badda geli doono. Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu hambalyaynayaa in socodkiisii shalay uu ka dayranaa kii hore. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu jidh ahaan noolaaday oo waa dhoweyd aad ka naxaysay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu mooraal ahaan noolaaday oo uu wax iska celinayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu ruux ahaan noolaaday oo uu xoroobay. Waxaan ugu hambalyaynayaa in madaxweynaha Somaliland uu is og yahay maanta madaxweynaha awoodduu leeyahy. Waxaan ugu hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland in hadalkiisii kala googo'naa uu xidhiidhsan yahay. Halkaa maxaad ka garataa? In xadhig weyn oo itixaan ahi uu Jabuuti ka sudhnaa oo hadalka ka hadlaynayey oo bahdilayey oo dhibaataynayey. Maalintii uu ka soo baxay Jabuuti ilaa maanta 50 kiilo baa u kordhay, 50 kiilo mooraala u kordhay. Ummaddiis baa jeclaatay. Shalay siduu u socday ina yaroo waxaad moodaysa waxa gaadhi waaye ciidankii. Hadalkiisi baa xidhiidhsan oo uu hanjabaya oo uu wax qabanaya oo uu shaqaynaya. Qallinkuunbaa kuu hadhay madaxweyne inaad ka shaqaysiiso. Ilaahay kaasunba kugu dhibay intaad soo saarto inaad qofna qofto qofna erido unba Ilaahay kugu dhibay. Ilaahay kaana ha kuu sakhira saaka sanadka cusub. Qallinka Ilaahay ha kuu sakhiro. Ilaahay kaasuu kugu dhibay. Kuwa aan waxba kuu tarin baa kuu buuxa, kuwa annagoo ku difaacana nagu kaacaya kuu buuxa, Kuwa maxay ahayde Arsenal iyo Liverpool ku murbaa kuu buuxa, kuwa badowa kugu ilbaxayaa kuu buuxa, ciyaalaan taariikh ahayn baa kuu buuxa. Ciyaalada wasiirada laga dhigdhigta ku yaroo maalin dhaweyd aan moodaya inaan dafirayo inbaa laygu waa wasiir, maxaan ka garanaya anuu? Saa daraaddeed waan ku hambalyaynaya madaxweynuhu maanta inuu madaxweyne yahay. Haddaba inta muddidaada daabka goynaysta eed xoogga leedeed sidaa u socoto, inta mooraalkaagii soo noqday, waa intaa Jabuuti aad ka xorowday. Iska celi ninka, qalinkaagana Ilaahay ha ka shaqaysiiyo. Saaka waxaanu kuu fasaxnay in qalinkaagu shaqeeyo ood kaana iska erido, kaana iska erido, dhammaan barasaabadda dalka inaad iska erido, waayo waxay ku filan yihiin waxay tiraan midna ma jiro. Dhammaan agaasimayaasha guudna iska erido, marka laga reebo agaasimaha ganacsiga iyo agaasimaha deegaanka iyo Maxamed Cali Bile, inta kale cawda aad u goyso.